Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyay Bangiga Dahabshiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad kala socotaan shaashadda Astaan. Barnaamijkana waxaynu ku marti qaadnaa shakhsiyaad halkan u yimid inay ka qaadaan abaalmarinta barnaamijka oo gaaraysa lacag dhan 2000 oo doolarka Maraykanka. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo? Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijkeena.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Maryama Cabdulaahi Ismaaciil. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan wax ku bartay jaamacadaha ku yaala waddanka, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho. Waxaan daraasay ama aan bartay kuliyadda dhaqaalaha. Maanta waxaan qeyb ka ahay barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Insha Allah waxaa rajeynaa guul. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Waxaa barnaamijkeena caawa martida koowaad ah oo diyaar u ah Maryan. Maryan, magacaaga saddex.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Magacayga waxaa waa Maryama Cabdulaahi Ismaaciil.
Kusoo dhawaa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Hore barnaamijka ma uga qayb gashay?
Maya, ma ugu qayb galay, markay iigu horeyso waayo.
Hore ma u daawatay?
Haa, si fiican waa ula socday.
Maxaa is lahayd sanadii lasoo dhaafay haddii aad fursadda heli lahayd oo guuleysanaysaa, ma aaminsaneyd?
Haa, horta wallaahi inta badan xalqooyinka waa daawaday barnaamijka. Marka waxaa is dhihi lahaaybo hadday fursadda u heli lahayd, waxaa is dhihi lahaa waxaas waa ka jawaabi lahayd su-aalaha.
Waayahay, caawa ayaa fursadda haysataa.
Insha Allah.
Barnaamijka dhowr fursad oo aan ku kordhina ayaa jirta. Lacagtana sidii hore way ka badan tahay oo abaalmarintu waxay gaaraysaa 2000 oo doolarka Mareykanka ah. Wuxuu ka kooban yahay, sida aad la socotay, saddex qaybood. Shanta su-aal ugu horeysa haddaa ka jawaabto waxaad helaysaa $200. Qaybta labaad haddii aad ka jawaabto abaalmarintu waxay gaaraysaa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, haddii aad ka jawaabtana waxay helaysaa $200. Intuu barnaamijka socdo, Maryam, waxaa haysataa saddex fursadood: fursadda soo koobista jawaabaha oo inaan laba jawaab kugu koobno. Waxaa haysataa sidoo kale fursadda wicidda saaxiibka iyo fursadda ugu dambeysa oo ayadana ay heli karto oo ah in dadweynaha nagala soo qaybgala barnaamijka ay ku codeeyaan. Saasay tahay, adiga ayaa go-aanka iska leh. Maryamo, diyaar muu tahay barnaamijka?
Aada weyn.
Bismillaah, waa bilaabeynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay u qormaysaa ama u dhigmaysaa sidatan: Codka geela waxaa loo yaqaanaa: A danan, B hinraag ama hinraag, C guux, D olol. Codka geela waxaa loo yaqaanaa: A danan, B hinraag, C guux, D olol. Geela iyo dhaqankii isku fiican tihiin?
Maya, aada iskuguma fiicnin, laakiin waa isku dayaa intaa ka maqlay. Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa waaye xarafka D oo olol ah.
Xarafka D oo olol ah. Fursadahaaga dhan way ku yaalaan. Markasto halkan waxaan u joogaa inaan ku xasuusiyo fursadaha haysatid.
Si fiican.
Wicidda, codaynta iyo soo koobista. Soo xarafka D.
Aada iyo aad, haa, xarafka D aa isleeyahay jawaabta saxda.
Waayahay, xarafka D jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo. Su-aashaadii ugu horreysay si fiican ayaa u garatay. Waxaan ku leeyahay guul in aad sidaas ku dhamaysato oo aad 2000 gaartana waan kuu rajayn doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha kale waxay u qormaysaa sida tan: Gabayga "Adigaa koofilow jiitayoo dunida joogayne" waxaa laga tiriyey dagaalkii: A dagaalkii Dulmadoobe, B dagaalkii Damal, C dagaalkii Qansax Dheere, D dagaalkii Qaraare. Gabayga "Adigaa koofilow jiitay oo dunida joogayne" waxaa laga tiriyey dagaalka: A dagaalkii Dulmadoobe, B dagaalkii Damal, C dagaalkii Qansax Dheere, D dagaalkii Qaraare.
Gabayga ma maqashay?
Gabayga waa maqlay, laakiinse dagaalkii aan xasuusanin.
Marba haddii aad xasuusanin ama aad shaki kaaga jiro, fursadahaaga ayaa ku hor yaalla.
Fursadda oo koolka ka faa'iidaysanaa wacana.
Koolka ka faaidaysanaysaa. Ogaaw, fursadda koolka waa 30 second.
Ogahay.
Waxaa haysataa fursadda wacidda, waxaa haysataa fursad iyo fursadda konton kontonka. So marka fursadday qaadanaysaa, qofka ku wacinaa?
Haa, wicitaan ka qaadana.
Yaa ku wacinaa?
Sayid Cumar ay wiciseyn.
Sayid Cumar, waayahay, Sayid Cumar ayaan ku wacinaa. Sayid, maxay is leedahay gabayada iyo dhaqankii waa yaqaanaa?
Haa, waa isleeyahay. Marka waan rajeynaya inuu iga caawin doono.
Wuu ka waa rajeynaysaa. Waaya, Sayidaan wacinaa. Sayid.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo iyo Cabaas Cabdi.
Waan gartay.
Waxaa ila joogta Maryama. Maryama waxay rabtaa inaad ka caawisid su-aal aan halkan ku weydiinay. Su-aasha iyadaa kuu sheegi doonto, laakiin markay
Codkiina waxba u gaaban, ma kor mu qaadi kartaa?
Si fiican may maqashaa?
Doraaliya.
Hadda may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waxba u gaaban yahay laakiin.
Waayahay.
Haa, hadda waan ku maqlaa.
Okay, su-aasha waxaa ku weydiin doonta Maryama. Markay ku weydiinta bilowdo, waxay haysataa 30 ilbiriqsi oo keliya.
Halo.
Haa.
Haye.
Su-aasha markay Maryamo ku weydiiso, waxaa haysataa 30 ilbiriqsi. Waxaan rajaynayaa in aad maqashid oo uga jawaabi doontid hadda. So okay maaha intaas?
Haa, okay waay.
Su-aasha markay bilaabayso ayadaa ayaan bilaabi doonaa saacadda. Maryama weydiin kartaa.
Okay.
Sayid, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: gabayga adigaa koofilow jiitay oo dunida joogayne waxaa la tiriyey dagaalka: A, dagaalkii Dulmadoobe; B, dagaalkii Damal; C, dagaalkii Qansax Dheere; D, dagaalkii Qaraare. Gabayga adigaa koofilow jiitay oo dunida joogayne dagaalkee la tiriyey?
Halo.
Haa Sayid, gabayga adigaa
Maryam, xoogaa codka igu go'a, kor mu qaadi kartaa adoo raaliya?
Gabayga adigaa koofilow jiitay oo dunida joogayne yaa tiriyey?
Maryama, waa ka xunnahay, waa kaa go'da taas. Su-aashaas inuu maqlo aada uma suurtagelin, waa ka xunnahay, laakiin weli fursada haysataa. Waxaa haysataa fursadda inaan kusoo koobno haddaa shaki kaaga jiro iyo inaan saaxiibada weydiino haddii ay ku codaynayaan.
Shaki ayuu jiro su-aasha.
Haddii shaki kaaga jiro, waxaan kugula talin lahaa inaad fursadahaaga isticmaashid.
Fursadda kaleeta aa gelina oo barnaamijka.
Ka qaybgalayaasha. Ka qaybgalayaasha ayaan weydiin doonaa inay ku codeeyaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha ugu celiyo jawaab su-aasha aan weydiinay. Waxaan rajeynayaa inay u codeyn doonaan, laakiin markaa u codeynaysiin waxaan rabaa inaan idiin fasaxo marka koowaad. Halkan ayayna kasoo meeqan doontaa. Markaa idiin fasaxo ayaa codeyn doontiin. Waxaan haysatiin 45 second. Su-aashu waxay u dhigan tahay sida tan: gabayga adigaa koofilow jiitay oo dunida joogayna waxaa laga tiriyey dagaalka: A, dagaalkii Dulmadoobe; B, dagaalkii Damal; C, dagaalkii Qansax Dheere; D, dagaalkii Qaraare. Waa codeyn kartiin, waa codeyn kartiin. Waxaana haysatiin 45 second. Maryam, markay codeeyaan saaxiibada, 45ta second oo u bilaabatay, halkan ayay kasoo bixi doontaa su-aasha ay u bataan.
Insha Allah, hay.
Laakiin kuma qasbanid inaad haddaa jawaabtooda qaadato haddaa shaki kaga jiro.
Waa ogahay.
Waxaan rajeynayaa inay codeyntoodu ay markay dhammaato isbebedeleysaa garaafka. Marka ay dhammaato anaa kuu sheegi doona.
Okay.
15 second ayaa dhiman hadda, dadku weli aan codeyn. Waxaan rajeynaya inuu idiin shaqeynayo. Waayahay, waa idiin dhammaaday. Codeyntiinu halkaasi ku eg tahay. Codeynta sida kaaga muuqata dadka A ayay u badan yihiin.
Si fiican.
Dhowr qofna waxay tiri B, labadaana qofna ma dhihin. Kuwaa ka shaksanay horta ma yihiin shakigaa qabtay?
Haa, laba uu shakisnaa marka hore. Hadda asxaabta ku raaca, waxaan dooranaa E oo dagaalkii Dulmadow ahaa.
Kuma qasbin inaad asxaabta ku raacda, darti waa qiraaqi kartaa.
Waa ogahay.
Laakiin adaa dooq iskale. Waayahay.
Insha Allah.
Dagaalkii Dulmadoobe marin, jawaabteeda kugu dambeyso.
Haa, biidni illah inay saxnaato rajeynaa.
Insha Allah ee in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Bali Maryam, su-aashan laba fursadood ay kaa qaadatay, laakiin nasiib wanaag waxaa kasoo gudubtay, way kasoo gudbisay.
Sax, waa ogahay.
Waxaan ka xumahay inaad ismaqli weyseen.
Dhib ma lahan.
Ee telefoonka. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Waxaa sameeyey miraha heesta "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan" abwaan: A, Cabdulaahi Qarshe, B, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, C, Ugaas Nuur Ugaas, D, Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays. Waxaa sameeyey miraha heesta "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan" abwaan: A, Cabdulaahi Qarshe, B, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, C, Ugaas Nuur Ugaas, D, Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays. Nasiibkaaga gabayada iyo heesay kugu soo bateen.
Haa, waa u dareema. Waxaa sameeyey miraha heesta "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan" abwaanka
Mar walba option haysta haddii aa shaki qabtid.
Jawaabta B aa dooranaa.
B, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Mar kasto fursadaadii 50 50-ka ku hartay.
Waa ogahay.
Su-aasha jawaabta B, jawaabta kugu dambeysa. Mar walba 50 50-kaaga xasuunaa haddii shaki kaaga jiro. Maryam, jawaabta B optionka ugu dambeeya waay.
Ha.
50-kaaga dib aa u dhiganaysaa?
Haa, dib u dhigana.
Dib aa u dhiganaysaa. Waayahay, B in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Ka xumaa Maryam, jawaabta saxda waa A oo ah Cabdullahi Qarshe. Maryam, waa ka xunnahay inaadan qaybta labaadna la gaarin. Isku daygaaga ugu fiicnaa. Su-aalaha nasiibkaaga waxay kugu noqdeen kuwo suugaan u badan, dadka qaar diini ayay u bataan. Waxaan rajeyn doonaa inaad mar kale kasoo qayb geli doontid, insha Allah, guulo kala gaari doontid.
Insha Allah.
Aad ay umahadsantaa, Maryam.
Adiga mudan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Daari Xuseen, dhigta Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, khaasatan Department Public Administration. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado barnaamijka Weydiimo sanadkii labaad, inkastoo sanadkii hore aanan nasiib u yeelan, balse sanadkan waxaan rajeynayaa inaan meel ka koreyso meeshii sanadkii hore aan gaaro, insha Allah. Astaanna waa uga mahad celinayaa barnaamijkan oo bisha Ramadaan marna aqoon kororsi ah, marna qofkii uu isku tijaabinayo oo kalsoonidiisa iyo barnaamijka markaa soo aadaysa wuxuu u baahan yahay dhiirigelin badan, iyo marka u dambeyso ah qofkii in maxaa la yidhaha la dhiirigeliyo oo abaalmarin helo markii uu dadaalkaas soo sameeyo. Marka waa mahadsantihiin aa leeyahay dhammaan daawadayaasha iyo maxaa la yidhahdaa inta barnaamijka la socotana. Ramadan Kareem.
Waa daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, afur wanaagsan dadka ay xilligan afurka u tahay, isku soo noqod wanaagsan. Markan waxaa la jooga Cabdikariin. Cabdikariin waa tartame caawa halkan nala jooga, waxa uu ka tirsan yahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Cabdikariin, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Bismillaah, Cabaas, waa mahadsan tahay iyo dhammaan Astaan TV, waa ku dhawaa barnaamijka.
Cabdikariin, barnaamijka waa ka warqabtaa, soo maaha?
Aad iyo aad, weliba sanadkii hore qayb ka ahaa.
Sanadkii dhaweeda qayb ka ahayd.
Inkastoo aan nasiib u yeelan
inaad guuleysatid. Insha Allah sanadan inaad guuleysataan ku rajeyn doonaa. Cabdikariin, waan ku faraxsanaa marka labaad inaad kasoo qayb gashid, niyadaada iyo rajadaada. Cabdikariin, maxaa barataa jaamacadda?
Waxaa bartaa kuliyadda Economic and Management, gaar ahaan Department Public Administration.
Public Administration aa barataa. Sanadee mare?
Sanadkii ugu dambeeyay ama semesterkii ugu dambeeyay gaar ahaan.
Insha Allah. Ka waran qaabka oo maadaama dadka baahiyaha gaarka qaba culeys ma ku qabaan wax maaragtay dhiga barashada hadda waxbarashada?
Wallaahi waxa waaye way jirtaa xoogaa culeysyo, laakiin dalkeena marka loo fiiriyo, laakiinse si guud waxa waaye tiknolojiyadda oo horumartay darteed iyo sidoo kale far gaara oo aan leenahay oo wax ku akhrino, braille la yiraahdo.
Farka braille-ka ahaa.
Aaday u fudud, laakiin marka Soomaaliya la joogo waa dareemi kartaa wax walba Xoogaa aad u adag yahay.
Buugaagta. Sidee bugaagtoo kale ku akhrisataa? Tusaale ahaan hadda farta oo braille-ka bugaag badan oo public administration inay ku qornayna laga yaabaa.
Marka waxaa u adeegsadaa tusaale PDF oo kale ama ayadoo PowerPoint oo kale marka la siiyo maxaa la computer ama Smartphoneska aa lagu akhri karaa.
Computer.
Codad waxaa jiro saamaxayo inay wax walba akhriyaan.
aad ku Akhrisatid. Maasha Allah, waa arrin fiican. Waa ku faraxsanaa inaad halgankaaga waxbarashada iyo meel fiican ka maraysid oo aa weliba dhamey rabtid. Insha Allah waxaan kuu rajeynaa guul iyo in kadib waxbarashadana aa hore usii wadatid.
Insha Allah, mahadsantahay.
Waayahay Cabdikariin, su-aalaha waa ka warqabtaa, waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 2000. Cabdikariin, intuu barnaamijka socdo waxaa leeyahay saddex fursadood ama jaanis oo ah fursadda wacashada qofka saaxiibka, fursadda codeynta saaxiibada iyo fursadda soo koobidda jawaabaha.
Aad iyo aad.
Intaas haddaa fahamtay Cabdikariin, waa bilaabi karnaa.
Waa bilaabi karta, waa fahma, waa mahadsantahay.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya wuxa uu ahaa E Aadan Cabdulle Cismaan, B Maxamed Siyaad Barre, C Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, D Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya wuxuu ahaa: A Aadan Cabdulle Cismaan, B Maxamed Siyaad Barre, C Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, D Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Bismillah, alxamdulilah. Cabaas, aad mahadsan tahay. Su-aashan waxaa isleeyahay A oo ah Aadan Cabdulle Cusmaan.
A oo Aadan ah. Kama shekanaysid?
Waxa waaye wax badan taariikha dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe waa kusoo qaatay, marka tan waxaa isleeyahay aaday u fududahay.
Aada u fududahay, waana ku hubintaa. Waayahay, mar walba saddex fursadoodna waa haysataa, waana ku xasuusin doonaa insha Allah. Ee jawaab saxan inay tahan eegno marka. Hambalyo Cabdikariim, su-aasha uu ku sheegay su-aalahaas inay wada fududaan doonaan ma ogi.
Insha Allah.
Gadaal soo adkaan doonaan dhici karto, laakiin inay ku fududaadaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Su-aasha xigta waxay u dhigantahay sida tan: Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa lagu jabiyey: A Soviet iyo China, B England iyo UAE, C Japan iyo Soviet, D Germany iyo Italy. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa lagu jabiyey: A Soviet iyo China, B England iyo USA, C Japan iyo Soviet, D Germany iyo Italy.
Hal mar iigu celi.
Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa lagu jabiyey: A waa Soviet iyo China, B waa England iyo USA, C waa Japan iyo Soviet, D Germany iyo Italy.
Bismillah, waxaa is leeyahay D oo ah Germany iyo Italy.
D Germany iyo Italy ah. Cabdikariin, haddaa is leedahay fursada haysataa, saddex fursadood.
Aad iyo aad.
Marka mar walba shaki hadduu ku haayo, fursadaha kaa isticmaali kartaa. Haddii ku huban tahay, waa ka socon kartaa.
Su-aasha waxaa is leeyahay 80% waa ii huban tahay.
80% ku huban tahay. 20 ka dhiman, 20 ka dhiman, shaki shaki yara kaaga jira.
Nasiibka u deynaya.
Nasiibka u daynaysaa. So marka ma fursadaha qaadanaysaa mise waa kuwa go-aanka
Maadaama 80 aa haysto, ayadaa ku go-aan qaadana.
Ayadaa haysataa. Waayahay, D waa laasi jawaabtaada.
Ah.
D inay jawaab saxantaan eegno marka. Hambali Cabdikariim, laba su-aal si fiican uga jawaabtay, fursadahaaga weli iskama taaban. Insha Allah waxaan rajeynaya inay saas ku noqoto. 20-ka xoogaa shaki yara kaaga jira, qof kasta 20-ka shaki ku jirtaa sideeda.
Sidii horta maadaama su-aal ay tahay 100%, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa wixii si kale u fahamtay. Marka 100% bini aadamka waxaa mar walba ma dhihi karo.
Ma dhihi karo, waa runtaa.
Laakiin meelaa u badanaya.
Meelaa u badanaysa. Waaya Cabdikariim, su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Magaalada Carta waxay ku taallaa dalka: A Ethiopia, B Kenya, C Jabuuti, D Soomaaliya. Magaalada Carta waxay ku taallaa dalka: A Ethiopia, B Kenya, C Jabuuti, D Soomaaliya.
Magaalada
Carta.
Bismillah, waxaa is leeyahay waa C oo ah Jabuuti.
C oo Jabuuti ah. Ku kulsantaa magaalada?
Magaalada magaalo aad u caan waay marka Soomaaliya loo fiiriyo. Marka waxaa is leeyahay wax badan dhegeyga waa ku dhacday. Marka Jabuuti waxaa Kama shakin.
Jabuuti waay. Kama shakinaysid. Waaya, maadaama aad tiri kama shakinayo, shaki la-aan ay tahay, jawaabta inay sax tahay aan eegno marka. Hambali Cabdikariim, saddex su-aal si fiican u garatay. Su-aasha afraad hadda $100 saaran. Haddaa ka gudubtid su-aashaas ku xigta, 200 oo aa qaadan karto waaye, inta ka horeysa ma qaadan kartid.
Aad iyo aad.
Ogtahay.
Waa fahamsanahay.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida tan: Ceelbuur waa magaalo ka tirsan maamul goboleedka: A Galmudug, B Hirshabeelle, C Koonfur Galbeed, D Jubbaland. Ceelbuur waa magaalo ka tirsan maamul goboleedka: A Galmudug, B Hirshabeelle, C Koonfur Galbeed, D Jubbaland.
Waa mahadsanta Cabaas. Ceelbuur waa soo ma?
Ha.
Waa Galmudug.
Oo xarafka E ah. Galmudug.
Hubtaa soo ma?
Ha, aad iyo aad.
Ma tagta magaalada?
Maya, weli gobolada nasiib uma yeelnaa tagay.
Gobolada?
Caasimadda ku dhashay, welina caasimadda jooga.
Caasimadda joogtaa.
Laakiin wax badan waxaa waaye waa Wax waa ka muuqdaa.
Gobolada waa taqaanaa meel agtiisa. Ha, haye, jawaabta ugu dambeysa waa marka?
Ah, Galmudug aa dhihi lahaa.
Galmudug oo ah. Waayahay, jawaab saxan inay taan eegno marka. Hambalyo Cabdikariim, su-aasha soo socotaa ka jawaabtid, jeeg $200 ku qori doonaa, adigaana iskale, waana nala sii joogi doontaa markaas. Haddii aa ku suurtageli weyso, meesha waa ka dareeray Cabdikariim.
Waa booska sanadka hore oo kale had taagana, marka waa rajeynaa inaan kasii hormaro.
Insha Allah. Waay, su-aasha xigta waxay dhigantaa sida: Saado Cali Warsame iyo Qalinle waxay isla qaadeen heesta la yidhaahdo E ma og tahay, B caashaqa ha baayicin, C cunaabi, D caashaqa ma baran weli. Saado Cali Warsame iyo Qalinle waxay isla qaadeen heesta la yidhaahdo E ma og tahay, B caashaqa ha baayicin, C cunaabi, D caashaqa ma baran weli. Gabaydiisa isku tiin heesaha iyo fanka iyo sugaanta.
Wallaahi saa iskuma wanaagsan, laakiin waa arkeynaa. Igu celi hal mar.
Hees Saado Cali Warsame iyo Qalinle waxay isla qaadeen heesta la yidhaahdo E ma og tahay, B caashaqa ha baayicin, C cunaabi, D caashaqa ma baran weli.
Mid kamid a fursadaha isticmaalaha oo ah in qof la ii waco.
In qof lagu waco. Fursadaha isticmaali karta waxaa ka mid ah dadweynaha inay ku codeeyaan, in qof aan ku wacno iyo in aan kusoo koobno.
Ah, marka qofaa igu celi, laakiin hal mar igu celi.
Okay, qofka xataa anaa weydiin karo.
Ay.
Waa ku weydiin karaa maadaama su-aasha aadan horteeda aadan aysan ahayn. Ya.
Ay, diyaar waa.
Waayahay, qofaan wacayna, qofka wacinaya waa
Ibraahim Cumar.
Ibraahim Cumar.
Ah.
Waayahay, Ibraahim ayaan wacinaa. Su-aashan aniga weydiin doona insha Allah. Waxaan rajaynaya in degdeg weydiiyo maadaama marka mas-uuliyadda saaran tahay.
Aad iyo aad.
Ibraahim nin fanka ku fiican miya?
Saasaa rajeynahaa.
Waa noo suurta gashay inaa oo codkiisa u dhaco Ibraahim, soo maa?
Ibraahim Cumar.
Ibraahim wanaga qabo waaye.
Ah, aad uga xumaa, laakiin fursad kaleeta maadaama ay su-aal muhiima tahay, asxaabta u bandhiga dadweynaha.
Fursadda oo ah telefoonka.
Waa Ah.
Waa iska dhaafaysaa. Waayahay, fursaddaas maadaama ay suurtagali weysay, dadweynahan kugu bandhigaynaa. Fursadda dadweynahan siinaynaa.
Ah.
Waaya daawadayaal, waxa uu codsaday Cabdikariin su-aasha inaad ka caawisiin. Su-aasha waxay ku qoran tahay inta: Saado Cali Warsame iyo Qalinle waxay isla qaadeen heesta la yidhaahdo E ma og tahay, B caashaqa habaayicin, C cunaabi, D caashaqa ma baran weli. Waxaan rajeynayaa inaad hadda codayn kartiin oo aada jawaabaha halkan kusoo qori doontiin. Hadda ayuu idin bilowda waqtiga. 10 second ayaa baxday, 20 second ayaa haystiin. 10 second ayaa, 5 second, 1, 2, 3, 4, 5. Waayahay Cabdikariin, shaashadda dadweynaha Codeynta ay sameeyeen waxaa ka muuqato 94% waxay isku raaceen C oo ah cunaabi, 6%na waxay dhaheen A oo ah ma ogtahay.
Maadaama ayaga aa u bandhigay, waxaa waaye percentage-ka ugu badan meesha isku raaceen oo xarafka C ah aa ku raacaya.
Xarafka C Meesha isku raaceen.
Ah.
Dadkina ayaga laftooda qaldanaan karaan, ogaaw.
Waa qaldanaan karaa, laakiin maadaama go-aanka aniga u dhiibto, waxaas leeyahay kuma qaldi doonaan.
Waa ku gowracantahay.
Ah.
Waayahay, C jawaabta ugu dambeyso.
Aad iyo aad.
C inay jawaab saxan tahay oo dadweynuhu ku caawinayaan kala aan eegno. Hambalyo.
Asxaabtan aad aa mahadsantihiin aa leeyahay.
Asxaabta aad umahadsantihiin sidoo kale si aa ku caawiseen. Cabdikariin, magacaagu saddexan ii sheeg.
Cabdikariin Daar Xuseen.
Cabdikariin Daahir Xuseen.
Xuseen, haa.
Amaasanta, Cabdikariin.
Mahadsanid, Cabaas.
Cabdikariin, jeegayga xataa waa iga dhacay. Waxaan rabaa farxadda ana xataa waa kula qaybsanayaa.
Aad mahadsantahay.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Su-aashaan si fiican aa u isticmaashay, waqtigaaga waa ka faa'iidaysatay.
Sanadka horaa xasuustaa, marka xoogaa waxaas dhahay wixii awooda iskugu geey, insha Allah.
Wixii awood isku geey, ha tegin is dhahda, degdeg ha ku tegin.
Aad iyo aad.
Hambalyo, $200 koolkaaga oo ku shaqeynaya, maadaama qofkii aan weynay oo suurtageli weysay inaad codka oo qofkaas helno. Fursadda konta kontonka ku hartay iyo telefoon wacshada.
Insha Allah, ayagana meel wanaagsan inaa ku isticmaala rajeynaya.
Insha Allah, waaya.
Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: filimka Titanic waxaa la jilay sanadkii A 1996-dii, B 1997-dii, C 1998-dii, D 1988-dii. Filimka Titanic waxaa la jilay sanadkii A 1996-dii, B 1997-dii, C 1998-dii, D 1988-dii. Ma maqash filimka?
Mar kale wicitaan.
Mar kale ku wacayaa.
Ah, waxaa ii wacdaa Raagi.
Raaga ku wacinaa, filmaanta ku fiican yahay.
Saasaa rajeynaya.
Waaya, markaan Raaga wacinaa. Raaga nin oo aflaamta iyo waxaas si fiican u yaqaana waay meelada.
Saasaa rajeynaya.
Aad soo rajeynaysaa. Waayahay, filimka maqash horta?
Filim ahaan waa maqla, laakiin Sanad ahaan laakiin.
Filim ahaan waa maqashay? Sanad ahaan maqal.
Aad iskugu dhow yihiin.
Sanad ahaanna Sanadana aada isku dhadhow yihiin. Waaya.
Halo.
Raage, Astaan TV waa walaal.
Ya.
Waa Astaan TV.
Waa dhawa.
May maqashaa? Si fiican may maqashaa hadda?
Waa maqlaa, aada u hooseeya, laakiin waa maqluya.
Waayahay, waxaan isku dayayaa in aan ku maqashiiyo. Waxaa ila jooga Cabdikariin.
Fiican.
Cabdikariin, su-aal ayuu aan rabaa inaan kuu weydiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan ku weydiiyo 30 ilbiriqsaa haysataa, jawaabta inaad dhegaysatid oo aad u jawaabtid aan rajaynayaa. Su-aasha ma ku weydiin karaa?
Waa iweydiin kartaa.
Waayahay, hadday bilaabane. Filimka Titanic waxaa la jilay sanadkii A 1996-dii, B 1997-dii, C 1998-dii, D 1988-dii. Filimka Titanic.
Iigu soo celi mar kale.
A waxaa la jilay, filimka Titanic waxaa la jilay 96-dii, 97-dii, 98-dii iyo sagaashan iyo 88-dii.
Okay, marka ugu dambeysa iigu soo celi.
Waa ka xunaa, waa naga dhamaatay.
Waa mahadsantahay, Cabaas.
Waa u sheegay 30 second inuu haysto, laba mar ayaa ku celiyey. Aad aan xumahay inuu uuna garan.
Dhib ma lahan, maadaama su-aal Xoogaa shakshaki iga jira ee tahay ayadana 50% aa isticmaala.
50 isticmaali kartaa. Labada ka shakistaa marka?
Kulligood wax percentage gaar ah ma jiraa.
Kulligood wax Waaya, su-aashan labadaba u isticmaalay macnaha.
Ha.
Waayahay, labo ayaan kaa tuureynaa. Filimka Titanic waxaa la jilay sanadkii B oo ah 1997-dii, D oo ah 1988-dii. Labadaasaa soo hartay.
88.
Filimka Titanic waxaa la jilay A oo maxaa la yidhahdaa sanadkii B oo 97-dii ah iyo D oo 1988-dii. Jawaabtaada?
Ma hubo laakiin.
Adaa go-aanka iskale, tartiibga feker. Filimka xilliga la jila is leedahay, waqtigaa qaado. Labadaas soo hartay waa B oo ah 1997, D oo ah 1988.
Waa iskaga nasiibsanaa B 97.
B 97.
Ah.
Jawaabtaada kugu dambeysa midda, Cabdikariim?
Ha, nasiibkayga tijaabinaa.
Xataa waa ka laaban kartaa, adaa iskale nasiibka. Kow, laba haddaad tirisa xataa waad samayn kartaa.
Waa saasaa iisoo baxda, haddee noqon weysana waa nasiibka saas noqon.
Mar inaad tiraa moodaya 88, marka waxaa uga laabatay?
Labadooda un midaa sax ah marka haddana saana iigu soo wareegtay macnaha.
Waa kaa soo wareegtay.
Ah.
Mar walba inta ay kaa soo wareegin adaa jaanad iskale, ka fakar.
Maya, macnaha percentage ahaan marka hore saas ay la noqotay, haddana markii dambe inaa inta usoo celiyo ay la noqotay.
Hadda meesha kugu dambeysa waa xaggee?
97.
97-dii oo ah B.
Ah.
Waayahay, su-aashaas jawaabteeda inay saxta aan eegno. Hambalyo, Cabdikariim. Daad meesha ku dhiftay waa kasoo laabatay. Ilaha kaa soo celi maa leedahay?
Aad iyo aad, nasiibka iska.
Nasiibka kaa saaciday.
Ah, alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waayahay, su-aasha xigta waxay qorataa sida tan: 5 dirham ee UAE marka loo sarifayo dollar waxa uu dhigmaa A 1.5, B $2, C 2.5, D $1.36. 5 dirham ee UAE marka la sarifayo wuxuu u dhigmaa A 1.5, B $2, C $2.5, D 1.36.
Hal mar igu celi.
5 dirham ee UAE marka la sarifayo dollar ahaan wuxuu u dhigmaa A 1.5, B $2, C 2.5, D 1.36. 5 dirham.
C 2.5.
C 2.5.
Ah.
Ku nasiibsana mise waa dirhamka meesha maraa taqaana dollar ahaan?
Maalmahan ma fiirin, laakiin saasaas leeyahay.
Malmaha maada fiir.
Ah.
Shan waxaa waaye 2.5 oo ah C.
Ah. Ah, nasiibkayga waa haddii noqon waayana dhib ma laha.
Jawaabtaas jawaabka ugu dambeysa ma tahay?
Ah.
Ka fakar 5 dirham oo UAE sarfka intay aan jirto, maskaxda ka fakar, ku dhufo.
Saasaa ii soo baxday.
Saasa kusoo baxday.
Ah.
C jawaabtaada kugu dambeyso?
Ah.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahan eegno marka. Cabdikariim, ma jawaabta saxda waa 1.36. Cabdikariim, waa mahadsantahay inaad nagala soo qayb gashid. Waan kaga mahad celinaynaa. $200 ku guuleysatay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in barnaamijkan, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijyo kaleeto inaad fursad u heli doontid. Guud ahaan barnaamijkeenii caawa weydiimana intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij mid ka lamida intaynu ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban oo idinle sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.